Maanta nasiib baad leedihiin, dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ummaddiinniiba dhex joogtaa. Waxaa jirtay mar aan guryahaasi maanta si u eeg yihiin ay ka darnaayeen oo dad iyo dal iyo dowlad iyo wax inoo jira aanay jirin ayaa jirto. Shalay ayna soo wada galnay oon qaxooti ka wadanin. Maantana ummaddeennii oo dhisan oo wax istaraysa oo iska jilcisan wax taraysa ayaa runtii Ilaahay idinku soo beegay. Marka horta meel wanaagsan maranaaye, horta qalbiga wanaajista, waxna waayi maysaan Ilaahay idinkii. Runtii taan maanta idinle wax weeyaan dareenkaas inaan idinla qaato, idinkala tacsiyadeeyo hawsha halka aad soo gaadhsiiseenna, guddidiina isxil saartayna, aniguna aan idinkala sii ambaqaado Ilaahay idinkii subxana watacaala, oo wixii aad ku biirin karo amba dee albaabba dowladaha ahaato iyo mid guddi iyo mid gudayeedba inaan wixii idinla qaban kara aniguna insha Allah aan idinla qabto. Walaalayaal, wax badan baa qabsoomay. Waxa ugu muhiimsan in la diiwaan geliyo dadkii hantida ku burburtay oo maanta la garanayo qof walba wuxuu ka burburay iyo wixii kaga baabay la garanayo. Taasaa wax loo dhigaaba aan jirin. Wixii kale waa farsamo iyo muxuu ahaaye iyo dadka wixii ka baxay si xilli soo gaarsiin lahaa, taana guddiyaalba u xilsaaran. Haddaba waxaa jirta ka digina waxa inaanu gaab iman oo aanu waqti ku lumin inta dadkii wax la soo gaarsiinayo la diiwaan geliyey iyo inuu suuqu xidhnaado, inaanu gaabkaasi aanu iman baa muhiima oo aan buuxino. Ta horta ugu muhiimsan maanta horta oo si markaa dee dadkii dhaqaalihiisi u soo kaco oo qofkii meel meherad yar lahaa hadduu dib u habaysan intuu habaysto oo de ciddii kusii dul nooleedna kusii dul noolaato oo markaa tacmiirkii iyo dee iyo muxuu ahaa shaqadii ay soo noqoto. Taasaa maanta ugu muhiimsan, waana shaqada ugu badan ee maanta dee guddidan iyo guddida kaleba runtii laga rabo. Aniguna taasaan ku dabageli doonaa Ilaah idinkii insha Allah billahi kariim.